Isaga way dhaafayaan. Waxa adiga aan ka hadli doono waa wax adiga ku saamayn doona. Waan ku xeerinayaa, reer Cabdi Maxamuud oo dhan aan xeerinayaa. Marka ani waxaan rabaa ninkaas inuu iga fogaado. Sahro, waa last chance dambe oon bixinayo ma leh. Naftayda iyo ilmahayga iyo sharaftayda iyo karaamadeyda waa difaacanayaa. Cisho ninkaas dib ha iiga dego. Kuma faani karo inuu aniga dad waa soo caayeenay dhaheen, hebeloobay dhaheen, wax kastana caddaynay wataan. Ima daba socon kara aniga. Hadduu idaba soconaana waa dhammaystirayaa. Wax walbaan hadli doonaa si uu si toosa uu u dhammaystirto. Wax walba waa iskala reebay, wax walba iyo sharaf kastana waa midaada. Waxaan aniga ilaalinaa garab istaaggaagii, hadalkaagii, sharaftaad Soomaalida dhan u qanciday, sababtaad uga hadashay inta qolkayga soo korta, wax walba ood uga hadasha qolka sheergareeya. Sharaftii iyo karaamadaad aniga iigu timid ood wax walba uga hadashaan qadarinayaa. Walaalnimadii iyo jacaylkii iyo saaxiibtinimadii iyo deegaankii aan ku wada noolayno ilmaha ku dhalnaan qadarinayaa. Laakiin ninkaanu meel buu u socdaa. Wuxuu u socdaa aniga iyo adiga. Wuxuu raadinaya waa intaas, aniga iyo adiga inaan miidiya isku caynou raadinayaa. Nin naagtiisa ka naxaan ahayn, nin carruurtiisa ka naxaan ahayn. Waayo, markaad qolkeyga soo korto waad ka sheegtay inuusan ilmaha kuwa aana ka nixin, adigana kaa nixin, xoolahaagii oo dhan, bahalkii qof kastee ku soo caayana uu libaax ugu bedelayo, qolkiisana uu keenayo. Marka in yaroo karaama hadduu kuu hayo, ninkaas aniga ha iga daba haro. Quustaha dusha sare kama dagaalamayo, hoos qararaf qararaf qararaf. Laangaabnimada nuucaasu maxay tahay? Laangaabnimada nuucaasa maxay tahay oo mataqaanaa marada hoostooda laga dagaalamayo oo qururuf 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 qururuf? Ha midooba laangaab oo dhan. Who cares? Yaa wax ka bedeli karo aniga gurigayga iigu soo geli kara? Yaa nolosheeda iyo caafimaadkayga wax ka bedeli karoon Allah ahayn? Yaa sharafteyda iyo karaamadeyda wax ka bedeli kara? No one wax ka bedeli kara ma leh. Ciddaan qadarinaa waa Sahray labadeeda cunug. Maya, ninkaas ma qadarinayaani. Waxaan isaga difaaca sidii wax kastaan iskugu difaaci karaan isku difaacayaa, laakiin saamaynay Sahro ku yeelanaysaa difaaca dagaalka aan aniga haddii uu daba socdo. Isdifaacidayda hadday sharci tahana, Sahro saamaynay ku yeelanaysaa. Haddii ay dagaal miidiyahan tahayna, saamaynay ku yeelanaysaa. Sahro, wax badanaad adiga ogeyn ayaa ninkan ka ogahay oon adigana kaa qarinaya. Saaxiibtay, dhibkaaga iyo dhegahaaga inaan waxba la jeclayn, ma fahanta? Iga cesha ninkaaga. Inaan miidiya maanta kaaga soo dirona asagaa sababay inaan ku yidhaa ninkaaga iga cesho, sababtoo ama raba inuu aniga adiga isa kaayo hor keeno. No, heerkan inaan gaaro ma rabin. Haasha intaa adkaysanaya waa soo adkaystay, because aniga hadalkiisa iska daaya, wax walba iska daaya, inaan soo galo live aan iska daayay, dantaydaan raacday. Adoo dantaydii raacday, dad buu leeyahay ku soo celiya miidiyaha, because waaba ninaanba accept aqoonin inuu guuldarro aqbalo. Ma aqbali karaba guuldarro, laakiin waa aqbalaysaa, si fiicanaadna u aqbali doontaa. Ta aad hadda ka galgalanaysa mid ka liidataadna aqbali doontaa. Laakiin raadkayga ka har. Wallaahi wax waa jeclahay, wallaahi waa walaashay. Aniga maa jacaylkaaga baan, xaaskaaga jeclow iyo ilmahaaga iyo gurigaaga. Ma fahanti? Ayaga waqti la qaado. Marka halkaasaan gabadhaas fariinta uga marinaa, halkaasaana uga haray, halkaasaan ku haray inaan ninkeeda ku dacweeyo oon dhoo ninkaa iga daba haro. Wixii intaas ka badanna waa iska difaaci doonaa. Kuma faani kara inuu aniga dad iisoo diro, dad caaya yidhaahdo, dad wax isku sameeya yidhaahdo, dad ou mataqaanaa wax badanaadan ogeyn oon miidiyaha ka dhicinaa socdo oo la iisoo diraya imaanaya. Marka odagaaga la hadal, intaasaan ku dhihi lahay. Meeshaan beela Hiiraan haddaa joogto, fiyooro soo tuuro. Marka heestan kalena waxaa waaye dad kaloon ka hadlaayana ma jirto. Aniga mataqaanaa dadka jiibiyada iyo langaabyadana aniga wax kalaan u jawaaba leh. Beela soo qabs maaha, no, ima soo jeeri karta aniga. Dadkaad wadisabyada warka ugu soo qoray waa la ii soo diray. Gabdhaha dhanood la soo xiriirta waa ila soo xiriireen.
Wax walbo caddayn kastaan hayaa, caddayn kasta cid walbo la xiriirtayaan waxay heeto iyo caddayntooda. Marka waxaa fiican iyo midda aad ku faanaysid ood xalay dhan ku faanaysa, marka waxaa kuu fiican aniga inaad iga dhammaato, oo wallaahi aniga inaad iga dhammaato. Haddii kale dagaalka bareer usoo wada gal, dagaalka bareer usoo wada gal. Marka wixii waa dhaceen, waa dhaceen, you have to accept. Maxaa iiga daba wareegay? Waa iska tagay, accept ka dhig. Maaha media in aniga aad xeeto igu soo celcelisid, inaad aniga Sahro iyo wanaaggii naga dhexeeya aad xumaato ku baabi'isidna maaha. Waxaad raadinaysid Ubax Sahraha soo cayda inta xumaysid oo carruurteeda caydid oo ayada caydid, Sahro iyo carruurteeda ha soo caydo. Aad isleeda halkaasaad gaarsiinay ee wanaaggii Sahra iiga hadashay inaan baabi'iyo, waxaasatar ka shaqaynaysaa, because laba qof oo wanaag ka shaqeeya maba taqaanid. No, maba ogid, maba taqaanidba. Haddaad xishood iyo sharaf leedaana igamaba hadasheen ani, mana isoo daba gasheen. Haddaad in yaroo qof xishooda aad tahay, xitaa qof xaaskaada saaxiib la aho, walaal la aho, aad isugu dhow yihiin, kamaba aada hadasheen haddii nin xaal qabtoo dhogor laba aad tahay. Laakiin ma tihid. Sahraa nasiibkeedu ku noqday adiga, laakiin kuumay qalmin, laaysi kuu qalmin, laakiin calafka Ilaahay keenu ah. Aniga iga fogow, aniga iyo carruurtayda iyo sharafteyda iyo karaamadeyda waxba kama bedeli kartid. Sahro miidiyaha ay timid ay ka hadashana aniga waxba iguma gaarsiin kartid. Sahra ayada xorriyaddeeda ku timid, aniga waxba oo mataqaanaa ceeb iyo xumaana iguma raadi kartid. Taas darteed waxaa fiican inaa xishootid oo dib u tegtid. Dib inaa iiga degtid aa kuu fiican. Aniga iyo arrimahayga iyo noloshayda iyo caruurtayda iyo wax walbaba aad iga dhammaatid, iyo cid walba ii dhow fariimaha oo qoraysid aa iga daysid. Waa la iisoo dira, qiiq qiiq ay ku jiraan habeen iyo maalin. Yaa waay waxa soo ciilay? I don't know why. Hadda heestaa waxaa laga xanaaqaa laangaabka hurda, waa waxaad iska dhaadhiciday, ma fahantay? Cayr qol cayr ha tegin, qof cayr ha la qosashe, qolka cayr ha tegin. War ayaa bismillaahi raxmaani raxiim, weligay Allahayba fikir noocaasa maba aragba iyo meeluu ka yimid oo anigu kumaan ahay. Marka waaye qol cayr ha tegin, ha igu shidin, ha igu soo kicinin. Qof cayr ha la qoslayday. Hal qof cayr hadda halka hadduu soo koro aan qosolno, waa la xanaaqaa bas. Markaasaa sasabe aaw heestii sasabidaa shidaa. Xala markaan jiifay aa qol cayr tagtay, waa la ii soo duubay, dadku daba socdaan yeeshay. Bismillah, malaa'igii raqiib iyo catiidaaba la noqda kabarane. Raqiib iyo catiid, malaa'igii dembiga iyo xasanaadka qoraayay aaba la igu noqdaani. Meel cagta la saari karaba male. Qolka Guriceelaad qortay, anigaad cayrkaad igu noolaynay aan GB ka wada dhigay. Cayr ma arki karo, laba lugoo cayrahoo socota haddaa arka lugaan gooyaha ilaa anaa lug go'anay. Yaa islaana ummadda Ilaahay, bismillaahi raxmaan, walaa bilaa waa la yaabay. Marka wax yaraa inii sugayaa, kaamirada xiranaa, sheekadu si fiicanay markaas u macaanay mogta. Marka kaamirada la xiro, kaamirada la xiraa, because marka aan kaamirada xirin, marka aad qolka sheergaraayo dheereeya bahasha. Marka waxaa la leeyahay qol cayraa korta, qof cayraha la qosashay. Cayrkan aan GB-ga ka wada dhigaa rabtaa inaa igu soo nooleysa cadowgayga noolaynay. Haddaa maqashiin waa cayray la sheekaysata, qof cayray la sheekaysata le waa cadowgayga noolaynay. Cadowgayga aan ka reebi waaye. Adi qabiil dhan cadow ma ka dhigan kartaa? Marka waaye adi qabiil dhan ee socda ee Ilaahay tiro badiyey cadow ma ka dhigi kartaa ood ka tirsan tahay weliba? War waayahaa idhi, bal cadow meesha hadday cayr cadow wada noqdo, cid noo raadi aan galno. Waa noo soo waaya cidaan galnana. Haddii cayr cadow wada noqday, bal cid noo soo raadi aan galne. Waa weynaba cidaan galnaba. Aye cayr waaba ka tirsana, cayr waaba ahaye. Qolkan Quraceel ha korin. Ninkii markii oo olol la cimaamadaay loogadiisii aad soo dhigata arag, ololna lala hadli maaya. Aniga waa cidda la haysta olol, waa walaalkay ata iska tagaal dhah. Haye, loogadiisii on bahdilay. War cayrkaan markaan anigu u taga naftu galay, inta ka horeysana ay may tahay anigu ma aragayr cayr.
Nafta waa ku wada jirtaa, maxaa kugu dhacay? Anigu meyd lama sheekayste. Maya, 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 anigu cayr maba arki karaba. Okay, cayr ma arki karti, soo maaha? Bal cid aan galna noo keen, cid aan ka mid noqono. Aniga adi basaa isku harnay, waana iskarahsanee. Bal cid aan ka mid noqono noo keenan, cayr haynoo galno. Cid wuu noo soo waay, hal cid keliya baa meel taagnaana. Marka cayra tirada ka badal keliya meel hadda meel laygu haynaa. Iga tag dheh, meeshaad rabto ka dhace. Waxaad caayaya caaya intaad caaytami karta, daali intaad daali, intaad ka daali kartana wade. Sanadaha kugu qaadatee, 2 year, 3 year wade. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan tolkayga dhinac ka fadhiye, layrtuba ha imartee. Anna kuma dhagaystae, aanun dhuumanayn baan dhagaha ka furaysanayaa. Ma eed ka furaysta? Anna kuma dhagaystae, aanun dhuumanayn baan dhagaha ka furaysta. Bal cidday caayo wax ka qaadaan arkaynaa. Dadka dhanna waxaan baraa caaydu in loo adkaysan kara. Ciday wax ka qaada caaydaadoo waxba tarayn oo ilka beeshay, oon cidu kaa dhegaysanayn, oon cidu ku dhegaysanayn, ood saad caayo u wado inta gadmi weydo ood halkaas kaligaa iska soo fadhidaad arki doontaa. Waad ogtaa aniga inaan caay kala jeclayn. Naagaha lagu xasileeyey nimanka looga caacsiiyo kuma jiro. Haddaanba ku dhegaystaba caydaada waxaa ii dhibta aniga. Haddii aanba ku dhegaysto oanba ku soo woojgareeyo ama ku daawado, caydu waxay ii dhibta aniga. Cid ii keeni kartana male. Laandheeranimaanba dareemaya markaad iga hartay. Allaha meeshaad rabta ka baxay. Cidaad caayana caay. Weligaana sawiradayda sidee iyo codadkaygee isdhegaysaba kuba dhegaysaba maahe. Yaad u daare? Cid ku dhegaysayba male. Marka adigay ka kusoo dhex marayba, ka kusoo dhex marana fariinaan u diray. Intaan hadduu soo dhaafana anigu banaankaa kusoo dhacayaa. Markaan isdifaacid cad oo banaankaan gelayaa. Marka meesha waxa yaalla waxaan u diray dad badanaana meeshaan faamiliya jooga. Inuu aniga igees qaado wax ka fiican male. Inuu aniga hoosteyda ka socdo.